Soo dhawow daawade, filimka maanta idiin soo koobi rabo kuma dhahay waa film global ah, balse wuxuu ka hadlaa sheekooyin dhaba oo ka jira Soomaaliya. Marka muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inuu kala bato muuqaalada channelkeyga oo idil, sababtoo ah kani waa keena, waana filim ka hadlaya bulshada Soomaaliyeed. Filimka qiyaas ahaan waxaa laga sameeyey lacag gaaraysa 300,000 ilaa 500,000. Marka xaalkiisa waa iska bariga dhexe. Sidoo kale filimka waxaa daawada malaayiin qof oo kasoo kala jeeda waddamo kala duwan.
Hay walaal, adoo waxaanoo qiiqa shidin maada wax karin karayn. Cigaal maanta canjeerada ka waran eed. Meherad baan rabay inaan ku iibsado.
Halkaas caqabad ayaa ka imaanaysa, waayo lacagtan wax loogu talagalay dadka isqaba ama lamaanaha.
Waanu kala tagnay.
Saakaana idin yeeray, waxaanu go'aan ku gaaray inaanu iskuulka xirno. Waxaa jirta iskuul ku yaala magaalada, waa shaqaale.
Ma rabaan.
Aabbo, dantaada ku jirta halkan.
Maxaa lacagtii iigu keeni weyday?
Isbuuca soo socdaan mushaharkii qaadanaya, walaal.
Noloshayda intii aan noolaa dadaal badan baan sameeyey, in badan baan isku dayay inaan horumar nolosha ka sameeyo, laakiin mar walba waxay noqonaysay khalad baa imaanaya.
8, 9.
Waa caad culays badanna fudayd baa ka dambeeya.
Warka kooban aan bilowna sheekada filimka. Filimka wuxuu ku bilaabanaa xaafad yar oo lagu magacaabo Jannaay oo ah tuulo yar oo ku taala Soomaaliya. Uma maleyna inay tahay tuulo si saxa u jirta. Waa gobol lama degaan oo dhulkiisu qallalan yahay, roobna mar hore ugu dambeysay. Intaa kadib wariye ayaa kasoo muuqda TV-ga wararka. Wariyaha ayaa sharxay in howlgal milatari oo weyn uu ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay in weerar diyaaradeed oo Maraykan ah lagu qaaday mid ka mid ah deegaanada. Markaan maqalno warkan, waxaan fahmaynaa in tuuladan ay ku taalo meel u dhow aaga dagaalka uu ka socdo. Goobtan wararka ku saabsan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhimashada ayaa noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa nin lagu magacaabo Mamargade. Waa nin da'da dhexaad jira oo qabri u qodaaya meyd lasoo wado. Dhab ahaantii Mamargade waa qabri qode, midaana waa shaqadiisa uu ku maareeya nolol maalmeedkiisa. Muddo yar kadib gaari xamuule ayaa yimid isagoo sida meydka. Waxay dejiyeen meydka, waxayna dhigeen meel u dhow qabriga. Ninka ay sidaana waa mid ka mid ah raggii ku dhintay weerarka diyaaradeed ee aan duuliyaha lahayn. Markay salaada janaasada ku dugteen, waxay meydka ku rideen qabriga oo si dhaqsa ayay ciid ugu aaseen. Kadib markuu aaska dhammaaday, waxay bilaabeen inay baxaan, halka mid ka mid ah ragga uu u yimid Mamargade si uu u siiyey lacagtiisa. Kadib markii Mamargade uu tiriyey lacagta, islamarkii wuxuu ku dhawaaqay inaysan lacagta dhammaystirnayn, wuxuuna sheegay inay ku heshiiyeen lacag ka badan midaan. Intaan xitaa ma dhama kala bar lacagtii ay ku heshiiyeen. Midaana ma wax lala yaabo markii la joogo Soomaaliya, sababtoo ah waa qayb ka mid ah caadooyinka Soomaalida. Heshiisaa lagula galaa, kadibna waxaa lagugu dhibaa lacagta. Kusoo laaba filimka, ninka wuxuu isku dayaa inuu la doodo Mamargade isagoo cudurdaar samaynayana. Wuxuu yidhi marxuumka wuxuu ahaa qof wanaagsan oo mar walba xaqa ku taagan, marka waa inaan u naxariisanaa. Gabagabada hadalkiisana wuxuu yidhi maadaama aan cafinay, waa inaad sidoo kale adigana u muujisaa naxariis. Mamargada isna hadlay, wuxuu yidhi waan ka xumaa inuu dhintay, Ilaahan u naxariisto, laakiin tani waa shaqadeeda, lacagtana ii dhammaystir. Ninkan wuu diiday inuu dhegaysto, wuxuuna yidhi waxaan meydka ku aasnay niyad wanaagsan, midaasina waa wax keliya ee ku dhammaystiri kara qarashka kaa dhiman. Mamargada wuu xanaaqay, laakiin waxba ma samayn karo, sababtoo ah waa keligiis. Murankan wuu ka tanaasulay, isagoo raalli ka hen ayuuna lacagta qaatay. Kadib muuqaalka wuxuu go'ay guriga Mamargade. Waa guri yar oo laga sameeyey alwaax iyo derbi. Gudaha guriga wiilka Mamargade oo lagu magacaabo Cigaal ayaa iska fadhiya oo akhrisanaya buug. Cigaal waa cunug aad u caqli badan, inta badanna wuxuu sawiraa sawirada. Mamargada walaashiisa oo lagu magacaabo Caraweelo ayaa sidoo kale kula nool guriga. Caraweelo dhowaan ayaa la furay kadib khilaaf ka dhex dhashay iyada iyo ninkeeda. Sababta ugu weyn waa inay carruur dhali weysay, balse iyadoo ay taas jirto ninkeeda wuxuu rabay inuu dib u guursado, laakiin Caraweelo ayaa diiday inay aqbasho midaas, iyadoo leh go'aan waa kii horreeyey. Intaa kadib ninkeeda wuxuu ku khasbanaa inuu dalaaqada u dhammaystiro. Saddex dalaaq ayuuna ku furay si ay u guursato nin alaal ninkay rabto. Hadda waxay dib ugu soo laabatay guriga walaalkeed iyo wiilka uu dhalay ay ku nool yihiin. Mamargadi wuxuu ku laabtay guriga. Intaa kadibna wuxuu la fadhiistay Cigaal. Cigaal wuxuu aabihiis u sheegay inuu riyooday, wuxuuna si xamaasad leh u sharxaya inuu arkay meel aan wax cuntaa laga helin, laakiin ay yaalaan buskud iyo macmacaan. Mamargadi isagoo daalan wuxuu dhegaysanaya sheekada wiilkiisa ee aan dhammaadka lahayn, isagoo ilaalinaya qalbigiisa. Maalintii xigta waxaan aragnaa Cigaal oo iskuulka jooga. Iskuulka wuxuu ku jira xaalad aad u liidata, maadaama tiro yar oo arday ay joogaan. Waxaan aragnaa in macalinka uusan weli imaan, ardayda joogtana waxay ku dhex ciyaarayaan fasalka. Waxay u egtahay in waxbarashada halkan ka jirta ay aad u adag tahay sababo la xiriira amni darrada ka jirta magaalada. Sidoo kale aan iloobin in iskuulka uu leeyahay qayb dugsi qur'aan, balse maanta halkii ay wax baran lahaayeen wax kale ayaa ka dhacay iskuulka. Maclimada ayaa fasalkii maatay oo carruurta u kaxaysay garoonka, waxayna tidhi maanta waxaan samayn doonaa practice ku saabsan siday uga dhuuman.
Dhuuman lahayn hadday arkaan diyaaradda. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay ka fogaanshaha diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Tani waxay u egtahay wax lala yaabo, laakiin waa laga maarmaan markii loo fiiriyo nabadgelyada carruurta. Fiidkii Cigaal ayaa guriga yimid oo u sheegay aabihiisa Mamargade tababarka maanta la soo siiyey. Mamargade wuxuu cunayay cashada, laakiin markuu maqlay midaan hal mar ayuu istaagay. Murugada ayaa si cad uga muuqata wejigiisa, taasoo ka tarjumaysa inuu aad ugu xun yahay jawiga wiilkiisa uu ku koraayo. Intaa kadib wuxuu Cigaal ku yidhi: "Hawalwelin, waan kaa saari doonaa magaaladan." Halkaana waxaa ku ogaanaynaa in Mamargade uu doonaya in wiilkiisa uu siiyo nolol wanaagsan. Dhanka kale, Caraweelo waxay rabtaa inay cagaheeda ku istaagto. Waxay jeceshaha tolidda dharka, waxayna ku haminaysaa mar un inay furato harqaan weyn. Marmarna waxay ku tababartaa dharka duugga ee guriga yaala. Intaa kadib Caraweelo waxay tagtay bangiga ku yaala magaalada si ay u codsato deen. Waxay la kulantay maareeyaha bangiga, laakiin ninka waa mid dabeecad xun. Dabeecad xumana ma dhihi karna, waa kibir. Intaa kadib wuxuu u gudbiyey xafiiska deen qaadashada. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan furto dukaan dharka lagu gado, waxaana u baahanahay lacag deen ah." Maamulaha waxay weydiisay in ninkeeda uu la socdo, balse Caraweelo ayaa sheegtay inay kala tageen ninkeeda. Maamulaha markaas waxay si cad u sheegtay: "Ma siin karna lacag deen ah haweeney keligeed nool oo qof mas-uul ka ah aysan jirin." Caraweelo aad bay u niyad jabtay, waxayna isku dayday inay ku qanciso maareeyaha, laakiin way ku guuldareysatay. Intaa kadib guriga ayaa ku soo laabatay iyadoo niyad jab heerkii ugu dambeysay taagan. Dhinaca kale, macallimiinta iskuulka ma imaan, khatartan weli way jirtaa. Wuxuu go'aansaday inuu wiilkiis ka diiwaangeliyey iskuul kale, laakiin nasiib daro khidmada macadka waa mid aad u sarreysa. Hadda Mamargade wuxuu bilaabay inuu raadiyey lacag. Wuxuu galay magaalka, wuxuuna helay shaqo darawalnimo. Aabbaha wuxuu weli ka murugaysan yahay qaabka ay noqon doonto nolosha wiilkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah Mamargade waxa uu soo baxay shaqada qabri qodista. Markaan marxuumka maha qof weyn, laakiin waa ilmo yar. Mamargade wuxuu qoday godka, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqata murugo aad u daran. Markii shaqadu dhammaato wuxuu helay lacag yar. Wuxuu helay lacag ku filan uu kaga bixiyey khidmadii ugu horreysay wiilkiisa macadka. Intaas kadib aabbaha wuxuu wiilkiisa Cigaal u sheegay inuu magaalada u diri doono si uu wax u soo barto. Cigaal kuma faraxsan inuu aabbihiisa ka tago, laakiin midaani waa khasab. Mamargada wuxuu sharaxaya in joogitaanka halkan ay keliya bari doonto siduu uga fogaan lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse halkaasi wuxuu ka heli doonaa waxbarasho dhaba. Habeenkii waxay sheekaysteen walaashiisa Caraweelo, iyagoo ka wada hadlaya siday noloshooda u liidato. Subaxdii xigta Mamargade wuxuu macsalaamiyey walaashiisa Caraweelo ka hor intuusan wiilkiisa u kaxaynin magaalada. Intii lagu jiro waddada, Cigaal si aamusnaan leh ayuu u fadhiyey. Mamargade wuxuu isku dayay inuu maskaxda u dejiyo, laakiin Cigaal aad buu u murugaysan yahay. Ugu dambeyntii waxay yimaadeen macadka, halkaas ay kula kulmeen maamulaha, waxayna bixiyeen khidmada macadka. Intaa kadib maamulaha wuxuu Mamargade u sheegay hadalkiisa ugu dambeeyey, wuxuuna sharxay in xeerarka halkan ka jira ay khasab tahay in wiilkiisa uu raaco. Markii Mamargade uu baxaya, Cigaal ayaa gacantiisa ku dhegay. Mamargade ayaa wiilkiisa ku yidhi hadalkiisa ugu dambeeyey: "Waan ku jeclaa aabbo, midaana waa mustaqbalkaaga." Intaa kadib Mamargade wuxuu u dhaqaaqay tuulada. Markuu guriga yimidna wuxuu arkay walaashiisa. Intaa kadibna Caraweelo waxay ka hadashay hamigeeda. Habeenkii qolka jiifka ee macadka, Cigaal wuxuu jiifaa sariirtiisa isagoo soo xasuusanaya aabihiisa. Kadib dhowr maalmood Mamargade wuxuu qorsheenaya inuu tago magaalada si uu ula kulmo wiilkiisa Cigaal. Wuxuu soo toosay subaxdii hore, balse nasiib daro matoorka gaariga ayaa ku halaabay intuu waddada ku jiray. Mamargade wuxuu isku dayay inta karaankiisa inuu hagaajiyo, laakiin gaariga ma shidmaayo. Waa inuu wacaa farsamayaqaan, waxayna qaadanaysaa waqti dheer inta laga hagaajinayo gaariga. Markuu macadka gaaray, saacadaha booqashada way dhammaadeen, qoraxdana way dhacday. Albaabka macadka waa la xiray, ilaaladan waxay diideen inuu u gudbo wiilkiisa. Mamargada ayaa ka bariyey ilaalada isagoo leh: "Waxaan u baahanahay 5 daqiiqo oo keliya si aan ula kulmo wiilkeyga." Laakiin sharciyada iskuulka waa mid aan la jebi karin, waana laga diiday codsigiisa. Subaxdii xigtay macadka hortiisa waxaan ku aragnaa Cigaal oo sugaya aabihiisa, laakiin wuxuu dib ugu laabtay gudaha macadka isagoo murugaysan, maadaama aabihiis saacado uu sugaya kadib uu waayey. Dhaga kale, Caraweelo waxay sii wadaa dadaalkeeda iyadoo la kulmaysa saaxiibkeeda, waxayna kala hadlaysaa sida xaaladdu u xun tahay. Ninka wuxuu sheegay inuu maqlay warar sheegaya in burcadbadeed badan ay ku jiraan baddooda. Intay sheekada socotay, jaaniska ay ka faa'iidaystay, waxayna lacag weydiistay saaxiibkeed. Hadda Caraweelo ugu dambeyntii waxay heshay lacag, waxayna aad ugu faraxsan tahay inay bilaabi karto ganacsigeeda, waxayna rajaynaysaa inay horumarin karto nolosheeda. Mamargada wuxuu ku soo laabtay nolol maalmeedkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu fadhiyaa xeebta isagoo daawanaya hiriirka. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ayaa mar kale ku soo laabtay tuulada. Mamargada kor ayuu fiiriyey, laakiin uma muuqdo inuu ka cabsanayo. Dhowr toddobaad kadib waxaa iskuul ka soo baxay warar sheegaya in Cigaal uusan diiradda saarayn waxbarashadiisa. Macalinkana wuxuu u sheegay Mamargade oo had iyo jeer murugaysan in Cigaal aan waxbarashada lagu qasbin. Intaa kadib wuxuu ku laabtay magaalada, halkaas uu ka soo kaxeeyey wiilkiisa Cigaal. Markii Cigaal uu ku soo laabtay tuulada, dhoola caddeyntiisa ayaa mar kale soo laabatay. Aad buu ugu faraxsan yahay inuu arka aabihiisa iyo eedadiisa. Caraweele waxay sidoo kale aad ugu faraxsan tahay inay dib u aragto wiilka eedadu tahay. Hadda Mamargade wuxuu ogaaday in iskuulka uusan ahayn go'aanka saxda ah. Wuxuu ka fikirayaa waddada horumarka uu ku gaari karo wiilkiisa, inkastoo khayraadkooda uu xadidan yahay. Muuqaalka xiga labadoodaba waxay fadhiyaan xeebta. Mamargade wuxuu fiiriyey Cigaal oo wuxuu yidhi: "Haddii saddexdeen aan wada joogno tuulada annagoo faraxsan, khatarkeena wax dhibaa ma lahan. Diyaaradaha aan duuliyaha laheena kama cabsanan iyo dagaalka ka socda magaalooyinka u dhow tuulada." Calaa kulli xaal, filimku wuxuu ka hadlaya xaalad dadka qaar ay hadda ku nool yihiin, ay ka mid tahay dhaqaalayarida, amni darada deegaanada qaar iyo hooyada musiibooyinka ugu sarreysa ee Soomaaliya ka dhaca, magaceeduna uu yahay qabyaalada. Intaan soo sheegay haddaysan jiri lahayn, Soomaaliya sidaan oo kale ayay noqon lahayd. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.